Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuusoo dhawaada wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu alweyn raalu ka noqdo daawadayaasha halkan ku xiranow waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ku saabsan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay amuurahaasi ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa. Al-Shabaab meydad badan ayay aaseen ama hal goob ay ku aaseen. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu alweyn raalu ka noqdo maxaa ka jira wararkan sheegaya in Al-Shabaab ay goob ku aastay dad ka badan ilaa iyo 2000 oo markaasi xubnaha ururkooda ah. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, oo isagu ka hadlay arrimaha la xiriira heshiiska Itoobiya xilli maalmahan ama maanta loo dabaaldegayo maalin 18 May oo markaasi Somaliland si weyn lagu xuso. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan, soo dhawaada. Lagareeya, shirgareeya oo la wadaaga saaxiibadiin in aragtida qaybta hoose ugu dhaafa daawadayaal. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ay ku xaqiijinayso amniga caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha amniga magaalada Muqdisho si looga hortago dhibaatooyin soo kordhay ee ku saabsan dilalka, qaraxyada ama dhaca ay geysanayaan kooxaha burcadda ah iyo sidoo kale kuwa argagixiso. Ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka wada wadooyinka, kuwaas oo lagu hubinayo gaadiidka. Sidoo kale waxa ay saameynayeen howlgallo rag kala duwan lagu soo qabqabtay dhowaanahan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saara ayaa sheegay inuu qaaday tallaabo lagu xoojinayo baraha koontarool ee ciidamada si loogu sii kordhiyo howlgallada amni lagu xaqiijinayo ee ka socda caasimadda iyo degmooyinka ama deegaanada hareereeya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa xoojiyey baraha koontaroolada ee ku yaala hareeraheeda magaalada caasimadda si loo adkeeyo amniga caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska. Sidoo kale waxaa kormeer lagu sameeyey ama kormeer la sameeyey amniga taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, oo isna booqday fadhiyada ciidanka booliiska isaga oo markaasi u kuurgalaya shaqooyinka ay hayaan ciidamada. Macalin Mahdi ayaa ciidamada kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga adkaado kooxaha markaasi ee Al-Shabaab ee dhibaateynaya shacabka Muqdisho iyo sidoo kale kuwa burcadda ah. Muqdisho ayaa waxaa horey markaasi dowladda Soomaaliya ee ugu sameysay qorshe guuleystay oo ahaa saameynta ciidamada booliiska oo militaara oo xasiliyey amniga caasimad, maadaama muddo markaasi laga raystay weerarada iyo qaraxyada markaasi joogtada ah ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen caasimadda, iyada oo markaasi gudaha waa bannaanka caasimadda oo ciidamadaas howlgallo ay ka sameeyaane iyo gudaha caasimadda oo markaasi si weyn wax badan ay uga qabteen ciidanka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaasoo iyagu markaasi si weyn u sugay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho bilooyinkii ama markaasi labada sano ee xafiiska uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaabna hal goob ayay markaasi ku aaseen dad ka badan 2000 oo qof, sida markaasi ay tilmaamayaan xogo soo baxaya. Nabadoon Muxyidiin Maxamed oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka sheekeeyey xaaladda degmadaasi iyo dhibaatooyinkii ay ka geysatay ururkaasi. Muxyidiin Maxamed oo u warramay warbaahinta dowladdu ayaa sheegay in muddadii ay kooxda joogtay halkaasi ay dhibaato ba'an ka geysatay Aadan Yabaal, islamarkaana ay barakaceen inta badan shacabka markii ay ku adkeysan waayeen dhibaatada ururkaasi. Aadan Yabaal nimankan waxay joogeen 16 sano oo maalmo dhiman. Magaaladan waxaa joogay 2319 qofood. Maalinta dowladda hadda joogto Xasan Sheekh Maxamuud ay noo imaaneysay 12 qoys oo keliya ayaa degneyd degmadan, ayuu yidhi Nabadoon Muxyidiin Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in meydadka dadkii ugu badnaa ay ku aaseen buuro degmada ku yaala, kuwaasi oo tiradooda ku sheegayay in ka badan 2800 oo qof. Waxa uu tilmaamay nabadoonkaasi in dadkaasi lagu soo dilay meelo kala duwan, balse aysan garanaynin sababta loo laayay. Burarkan aad u jeedo iyo bannaankan oo dhan waxaa ku aasan ugu yaraan 2800 oo qofood oo mid walba meel laga keenay aan la aqoon, ayuu markaasi waraysiga uu ku yiri Muxyidiin. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay In kooxdu ay xaq markaasi qarin jirtay qabuurahaasi, iyada oo xeelad adeegsanaysa si aysan u ogaan dadka shacabka ah. Khawaarijtu waxay markaasi ahaayeen niman aad u khibrad badan, dadweynahuna way baqdin gelin jireen, ayuu yidhi odayga ama nabadoonka uu hadlayay. Aadan Yabaal oo saldhig weyn u ah Al-Shabaab ama u ahaydba ayaa sanad ka hor lagaga xoreeyey dagaal iyo weeraro markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen gobolkaasi iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda la yidhaahdo, kuwaasoo iyagu dhaqaajiyey tallaabooyinka la xiriira soo qabashada ama markaasi qabashada deegaanada ururkaasi gacanta ay ku hayeen, kuwaasoo markaasi ka curtay Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoo uu sii gudbay Galgaduud iyo deegaanada ama gobollada kale ee dalka. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa weli sii socda oo markaasi sii xoogeysanaya wejigiisii kale, kaasi oo dhowaan la filayo in markaasi uu curto. Somalilandna waxay markaasi ka hadashay arrimaha la xiriira maamulkaasi. Waxa uu shaaciyay in Itoobiya aysan u ogolaan doonin dhismaha dekad cusub xilli maamulkaasi uu dabaaldegaya 18 May. Waxay Somaliland sheegaysaa inay filayso in dhowaan lasoo gabagabeeyo saxiixa heshiiska ay la gashay Itoobiya, kaasi oo safgaradkiisa lagu saxiixay magaalada Addis Ababa bishii Janaayo sannadan. Safgaradkan ay saxiixdeen labada dhinac ayaa lagu waramayaa inuu dhigayo in Somaliland ay Itoobiya siiso dhulbadeed ay ka samaysato dekad iyo saldhig ciidamada badda ah, halka Addis Ababa ay aqoonsanayso Hargeysa. Si kastaba, waxaa hadda soo baxaya in Somaliland aysan Itoobiya u ogolaan doonin dekad cusub, taa beddelkeedana ay doonayso inay isticmaasho dekadda Berbera ee horey u dhisneed. Dekadda Berbera ee Somaliland waxay diyaar u noqon doontaa dhammaan hay-adaha ay ku jiraan ganacsatada Itoobiya iyo dowladdu inay isticmaalaan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Ciise Shire, kaasi oo isagu markaasi ka hadlayay ama u waramayay warbaahinta DW ee dalkaasi Jarmalka. Sidaas daraaddeed dekad kale looma baahna in la dhiso, ayuu yidhi. Qodobka dekadda ayaa horey walaac uga dhex abuuray Somaliland, iyada oo aqoon-yahano badan ay sheegeen inaysan xigmad ku jirin in Somaliland ay Itoobiya siiso dhul ay dekad ka dhisato, taasoo dhaawici karta isticmaalka dekadda Berbera. Warbaahinta DW ayaa sheegtay in guddi farsamo oo uu magacaabay madaxweyne Biixi ay dhowaan soo gudbiyeen tallaabooyin ku aadan heshiiska lala saxiixanayo Itoobiya. Kooxdan oo ay ku jiraan shirkado caalami ah oo ku takhasusay sharciga iyo qareenada Somaliland ayaa bilaabay in ay ka shaqeeyaan warqadda mowqifka Somaliland si loo gaaro heshiiska ugu dambeeya, sida ay sheegeen ilo ku dhowdhow dowladdu. Somaliland ayaa lagu waramay inay soo bandhigtay saddex goobood oo suuragal ah oo Itoobiya ka kireyn karto si ay markaas uga sameysato saldhigeeda ciidamada badda. Saddexdan goobood ee aanu ka tashanayno magacyadooda si dhab ah uma sheegayno, balse waa wax aan isla go'aamin doono dhiggeena Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Somaliland Ciise Kayd, oo isna DW oo Jarmalka u waramaya. Islamarkaana aan saxiixno heshiiska oo aan ku kala heshiino saldhigga ciidamada badda iyo dhammaan shuruudaha ku xiran oo aanu ku qanacnay, islamarkiina Itoobiya way ku dhawaaqi doontaa oo ay aqoonsan doontaa Somaliland. Waxaan u malaynaynaa oo aan dhihi lahaa bilaha soo socda ama laga yaabaa in 2 bil ama wax la mid ah la dhammeeyo, ayuu yidhi Kate, oo isagu markaasi Somaliland wasiirkeeda arrimaha dibadda ahba. Biixi waxay maanta u dabaaldegayaa maamulkiisa arrimaha la xiriira 18 May. Waxa uu madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay haddaba uu sheegay in dhowaan markaasi uu dhaqangalayo heshiiska rasmiga ah. Uu sheegay in loo rogayo safgaradkii uu saxeexay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare Itoobiya, kaasi ogolaanaya in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya Itoobiya ka dhisato saldhig military. Biixi wuxuu sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ka xun yihiin aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay in Itoobiya amniga koonfurta ee dalka Soomaaliya qayb lixaad leh ay ka sugto oo aan lagu qabsan, laakiin dhankooda loo diidan yahay horumarka. Biixi ayaa isku dayay intii uu waday hadaljeedintiisa inuu sheego in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu wanaagsan yahay oo aysan jirin cadaawad ka dhexaysa labada dal. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, daawadayaal, saaxiibayaal. Hilmaam inaad la gareyso, share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaadana qaybta hoose iyo aragtidaada waxay kula tahay aad noogu dhaafto, daawada. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa bahdii nuxurka wararka oo idin dhaafaysa sida iyo ammaan Allah. Saaxiibayaal, daawadayaal, hilmaam inaad la gareyso oo aad share gareyso, aragtidaadana waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaf, daawade. Sidoo kale nagu soo bir adigoo subscribe saaraya, gambaleelka furanaya. Sidoo kalena waa ku mahadsantaa la socoshada barnaamijkan, daawade. Intaa aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tagnaa oo aanu sidoo kale idiin dhaafnaa, daawadayaal, sidaa iyo amaane Allah.